Kuuriyada Waqooyi ayaa ku eedeysay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo inuu hortaagan yahay wadahadal si rasmiya u dhex mara labada waddan. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi uu ku tilmaamay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka inuu yahay warshad suna oo haysata diblomaasiyadda Maraykanka, islamarkaana waxa uu sheegay inuu luminayo fursaddii ay labada dhinac ku wada hadli lahaayeen. Sidoo kalena uu rumaysan yahay in cunaqabateymaha uu Maraykanku saaray dalka Kuuriya inay Kuuriyada Waqooyi ku qasbayaan inay ka tanaasusho barnaamijkeeda hubka nukliyeerka, islamarkaana ay timaado miiska wadahadalka. Waxaa kaloo intaasi raaciyeen wadahadal kasta oo si rasmiya u dhex mari lahaa labada waddan uu caqabad ku yahay Mike Pompeo. Sidoo kalena afhayeen u hadlay Kuuriyada Waqooyi maalintii Khamiistii ayaa sheegay inaanay wax dana ka lahayn wadahadal ay la yeeshaan Maraykanka inta Maraykanku uu joojinayo kordhinta dhaqdhaqaaqyada militari ee uu ka wado gacanka Kuuriya. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay Kuuriyada Koonfureed waddo dadaallo diblomaasiyadeed oo ay doonayso inay mar kale miiska wadahadalka iskugu keento hogaamiyeyaasha Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi. Sidoo kalena diblomaasiyiin ka socda dalka Maraykanka ayaa ku sugan si ay u soo qiimeeyaan inay suurtagal tahay in mar kale wadahadal dhex mari karo hogaamiyeyaasha Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.